Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadanu kusoo qaadi doono wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ilaalada madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo heegan buuxa la geliyey kadib dhacdadii dowladda federaalk Soomaaliya ee habeennimadii xalay aheyd ay ku go'doomisay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha golaha mucaaradka oo dhacdadii xalay dhacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dacweeyey wakiilada beesha caalamka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar gaar oo arrintan ku aadan ra-iisul wasaare Xamse Barre oo raaligelin deg dega ugu tegay kadib fariinta gaartay beesha caalamka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Roble oo xalay loo diiday inay gudaha u galaan garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan xerada Xalane oo ay ku wajahnayeen. Waan idiin soo gudbin doonaa macluumaad gaar ah oo ku aadan wax walbood uga baahan tahay dhacdadii xalay, dowladda Soomaaliya sidee ayay u wajahday ra-iisul wasaare Xamse Barre inuu jilbaha qabsado labada nin ee Rooble iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Maxay tahay tallaabooyinka xiga oo ay dowladdu ay qaaday si xaaladda loo qaboojiyo kadib iskudaygii fashilmay ee ay dowladda Soomaaliya habeennimadii xalay ay qaaday? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo gudbi doonaa. Silmada waxaa idinla wadaagi doonaa wararkeenana qayb ka noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyey maraakiib dagaal oo dowladda Turkiga laga leeyahay oo xalay dekada Muqdisho ka dejiyey hubka noocyadiisa culus oo ay ku jiraan lidka diyaaradaha. Talabadan oo guul weyn u ah dowladda Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa xog gaar oo arrintan ku aadan. Silmada waxaa idinla wadaagi doonaa wararkeenana qayb ka noqon doono dowladda waddanka Kenya oo dib u fureyso muddo 10 sano kadib xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, madaxweyne Ruto oo guul weyn ku tilmaamay in shacabka labada dal ee degan xuduudda ay dib u helaan adeegyada isdhaafsiga marinada ganacsiga. Waan idiin soo gudbin doonaa goorta dhabta ah ee dib loo furayo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Silmada waxaad daawo doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo garab lama filaana ka helay Midowga Afrika. Haddaba muxuu yahay garabka madaxweyne Xasan Sheekh uu ka helay Midowga Afrika? Warbixinadeena ayaanu kusoo gudbin doonaa. Dad ay kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin helnaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisisan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena saakay. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Febraayo 2025. Wararkeena waxaanu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Muqdisho iyo taagtaaggii ciidan ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Intiina la socotay barnaamijyadeena horey, waxaa habeennimadii xalay ahaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga celiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo gudaha garoonka ku sugnaana waa loo diiday inuu bannaanka usoo baxo. Dhacdan ayaa abuurtay guux xoogan oo warbaahinta bulshada, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya marka hore ay isku dayday in ay mas-uuliyiintan ay dusha ka saarto, balse dacwo culus oo loo gudbiyey wakiilada beesha caalamka ayaa dowladda ku qasbay inay qaado tallaabo deg deg ah oo ay ku raaligelinayso madaxdan hore. Haddaba sidaynu ku helnay xogo dheeri ah oo laga helay ilo kala duwan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka carooday tallaabadii xalay taagtaagga lagu geliyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, islamarkaasina ciidamo lagu dhigay aag walba oo laga galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taa oo lagu baajiyey shir ay lahaayeen xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Siday wararku xaqiijinayaan, eedda kiiskan waxaa dusha loo saaray taliska NISA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in kiiskan xalay dhacay uusan ka warhaynin, amrana ra-iisul wasaaruhu inuu bixiyo raaligelin deg deg ah kadib markii ay soo waceen wakiilada beesha caalamka, islamarkaasina dhacdadii xalay dhacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga weydiiyey. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa xalay wajahay taagtaag xoog leh, iyaga oo markaasi ilaaladooda heegan buuxa geliyey kadib markii ay saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxiyeen warar sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso inay soo qabato Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kadibna la arkay ciidamo aad u tiro badan oo mid ka mid ah albaabaha laga galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu jaray. Tani oo ujeedka laga leeyahay shaki xoog leh ay gelisay xubnaha golaha mustaqbalka ayaa haddana waxaa xaaladdu ay kasii dartay markii ciidamadan ay si toos ah kala wareeg u yidhaahdeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ciidan uu wato, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Kheyre oo gudaha ku jirana u diideen inuu bannaanka usoo baxo. Arrintan ayaa abuurtay xasaasiyad xooggan, waxaana ay noqotay mar qura war gilgila warbaahinta bulshada. Dowladda federaalk Soomaaliya oo taasi ka jawaabaysa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay u dirtay guriga mas-uuliyiintan Rooble iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, iyada oo ra-iisul wasaare Rooble raaligelin buuxda siiyey mas-uuliyiintan, waxaana uu sheegay dhacdadan ay geysteen ciidanka NISA in la baarayo.
Haddaba wararka la helaya waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale ay u sheegtay madaxda in ay u laab furan tahay oo aysan dhici doonin beegsi la beegsado xubno mucaaradka ku jira haddii ay noqon lahaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Dowladda ayaa sheegtay inay ka go-an tahay wadahadallada iyo sidoo kale gogasha in la dhigo, iyada oo dhacdadii dhacdana raaligelinta ka siisay. Laakiin marka hore dowladdu mas-uuliyiinta waxay ku eedeysay inay hub tirabele garoonka ay la galayeen, taasi oo ay dowladdu ka caruurtay. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa xaaladii xala dhacday waxa ay ka wajaheen marka la eego taagtaag iyo cabsi xoog leh, waxaana ay ciidankoodii ka soo bixiyeen hoteelka ay deganaayeen, iyadoo oo banaanka hoteelka ay aag ay ka galeen, taasi oo mar kale gelisay xaaladda mid xasaasi ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhacdada xalay dhacday warbixin ka soo saaray ayaa mowqif adag ka qaatay wadahadalka, iyada oo dhinaca kaleetana ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay si adag weli ugu foogan tahay bedelidda marka la eego jihada wadahadalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu shaaca ka qaaday inay weli ay ka go-an tahay ka qaybgalka iyo kamiro dhalinta wadahadalka lagu jaangoonayay jihada siyaasadda dalka, iyada oo taasi ay jirta ayay cabaareeyeen dhacdadii surtaagga lagu sameeyey mas-uuliyiintan oo ku madlanaa inay ka qayb galaan kulan Golaha Mustaqbalka uu lahaa habeennimadii xalay aheyd. Haddaba golaha qoraalkoodu waxa uu ku sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ay ka warqabaan maamuuska iyo habraaca gaarka ah ay leeyihiin madaxweynayaashii hore, iyagoo intaasi ku daray in falkaasi aanu ahayn mid shakhsi ah, balse uu yahay mid ka turjumayo sharafka iyo hay-adaha dowliga ah iyo joogteynta nidaamka dowladnimada. Waxay sidoo kale uga digeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku mashquulo dano siyaasadeed oo sii kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed, sida inuu bartilmaameedsado rag ka mid ah ragga u yimaaday inay la hadlaan oo ay kala hadlaan xaaladaha masiiriga iyo qodobada la isku haysto. Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ayaa kal horeba oo weerarka markuu dhacay si deg deg ah isaga fogeysay eedeynta in madaxdaasi la hor istaagay, iyada oo saartay ama soo saartay war-saxaafadeed faahfaahsan oo ku saabsan habraaca amniga garoonka. Wasaaraddu waxay sheegtay in habraacyada uu dhigayo wixii ka dambeeya 5ta galabnimo in laga soo galo albaabka Marina Gate, islamarkaasina aan la ogoleen in ciidan hubeysan lala galo garoonka. Haddaba dhacdadan ayaa aada loo hadalhayaa, iyada oo markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo arrintan ka carooday, isaga oo damacsan qaadida tallaabo deg deg ah iyo inuu warbaahinta la hadlo, ayaa ay dowladdu ka hortagtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula hadlay, intaasna looguma sameyn ee ra-iisul wasaaraha ayaa loo diray, isaga oo la soo hadlay kana raaligeliyey isagii Rooble wixii dhacay. Haddaba xaaladda taagtaaga ee soo wajahday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe oo kala horeba lasii qorsheeyey in Axmed lasoo xiro iyo ciidamadooda heeganka la geliyey, faragelinta beesha caalamka ee xaaladda soo korortay, iskudayga Deni iyo Axmed Madoobe ciidamada lagu duldhigay iyo in Shariifka loo diido inuu gudaha u galo Xalane. Artiada hoos ayaa nagu reebi kartaa dowladda sidai u wajahday iskudaygaasi fashilmay.
Turkiga iyo Soomaaliya.
Macluumaadka ayaa sheegaya in mid ka mid a maraakiibta dagaalka Turkiga oo lagu magacaabo TCG uu markaasi xeebaha Soomaaliya hadda uu ku sugan yahay, iyada oo sidoo kale magaalada Muqdisho iyo guud ahaan xeebaha dalkeena ay soo gaari doonaan maraakiib kale oo dowladda wadanka Turkiga ah. Haddaba markabkan ayaa lagu soo dhaweeyey dekada Muqdisho, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu hogaaminaya taliyaha ciidanka militariga, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xildhibaan Cumar Cali Cabdi. Iyaga oo markabka dusha sare ka saaran ayay wadahadallo ku yeesheen, waxaana wadahadalladan ujeedkoodu ay tahay sida markaasi loo dhaqangelin lahaa dhaqdhaqaaqa dowladda wadanka Turkiga ay dooneyso in dhowaan ay bilowdo, maadaama lidka diyaaradaha la keenay, sidoo kaleetana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu xoojinayo tababarada lagu siiyo Turksom, sidoo kaleetana loo dhaqaaqayo dhowaan gobolka Shabeellada Dhexe meelaha Shabaabka ay joogaan oo la bartilmaameedsan doono, si halkaasi gobolka Shabeellada Dhexe ilaa iyo gobolka Galguduud Turkidu ay isku furaan, islamarkaana ay ka bilaabaan qorshayaasha goobta loo asteeyay in dayax gacmeedka Turkigu uu ka tuuro iyo shidaal baarista oo ay u arkaan mararka qaar in kooxdaas ay caqabad gelin karto. Haddaba booqashadan iyo soo dhaweynta maraakiibta dagaal ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaan gaara siinayso dhismaha, tayeenta iyo qalabeynta ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, si loo xoojiyo amniga badda laguna hortago khataraha amni ee ka imaan kara marinada badda. Sidoo kale booqashadan waxay muujinaysaa iskaashi militari oo Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo amniga badda iyo horumarinta awoodda ciidanka badda Soomaaliyeed. Ankara ayaa maalmihii dambe dalka keenaysay nidaam difaac, iyada oo dhowaan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde kasoo dejisay diyaaradda xamuul ah oo militari ah.
Taasi oo Airbus A400 Atlas ay magaalada Muqdisho ay ku keentay hub iyo saanad militari oo taasi oo si gaara loogu talagalay dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradahaasi oo ay lahaayeen ciidanka cirka Turkiga ayaa waxa ay kasoo kicitimeen saldhigga ciidanka cirka ee Kayseri, iyada oo dowladda wadanka Turkiga la rumaysan yahay in imaanshahoodu uu la xiriiro iskaashiga militari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaana dhowaan sidoo kale magaalada Muqdisho dhoolatus xoogan ku sameeyey diyaaradaha F-16 oo ay dowladda wadanka Turkiga leedahay, islamarkaasina muujinayay marka la eego diyaar garowga fulinta howlgallada danaha Turkiga ee Soomaaliya. Weli warbixinadeena ayaa daawanaysaan. Markaan waxaan fiirinaynaa dowladda wadanka Kenya ku dhawaaqday goorta ay fureyso xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa shaacisay inay fureyso xadka Mandheera ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay in bisha Abriil ee sanadkan ee Kenya ay dib u furi doonto xadka Soomaaliya oo horey loo xiray sabab la xiriira adkeynta amniga. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid lagu celinayo xiriirka bulsho iyo dhaqaale ee ka dhexeeya, ama mid lagu soo celinayo aan idhahdo xiriirka bulsho iyo dhaqaale. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid lagu soo celinayo xiriirka bulsho iyo dhaqaale ee ka dhexeeya shacabka ku nool xadka. Wax la aqbali karo ma aha in bulshooyinka xuduudda ku nool ay ka go'naadaan eheladooda iyo deriskooda Soomaaliya sababo la xiriira xidhnaanshaha marinkaas, ayuu yiri William Ruto oo arrintani ka hadlay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in tallaabadan ay kor u qaadi doonto barwaaqada iyo iskaashiga labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Dib u furista xadka labada dal ayaa la filayaa inay fududeyso isu socodka dadka iyo badeecadaha, islamarkaasina ay dhiirigeliso ganacsiga iyo xasiloonida deegaanada xuduudda ku yaalo. Si kastaba ha noqotee, dowladda Kenya ayaa hore u sheegtay in xiriirka xadka Soomaaliya ama si kastaba ha noqotee, dowladda Kenya ayaa hore u sheegtay in xiritaanka xadka Soomaaliya uu salka ku hayo dadaallo lagu adkeynayo amniga iyo kahortagga weeraro kaga imaan kara kooxaha AS oo dagaal markaasi uu kaga socdo gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu garab lama filaan uu ka helay Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa warmurtiyeed ka soo saaray arrimaha Soomaaliya, waxayna si adag u diideen isku day walba oo isbeddel lagu sameynayo xuduudaha Soomaaliya. Ilaa iyo 7 qodob oo dowladda Soomaaliya lagu garab istaagayo laguna taageerayo dadaalada dowladda ee la xiriira arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa kasoo baxay kulanka Midowga Afrika. Haddaba maxaa ka mid ah qodobada ugu waaweyn? Kow, Midowga Afrika wuxuu si adag u taageeray midnimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Midowga Afrika wuxuu dhiirigeliyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee wadda isku keenidda maamulada Jubbaland, Puntland ee magaalada Muqdisho ku sugan hadda si looga wada hadlo arrimaha ismarwaaga siyaasadeed ee taagan. Midowga Afrika wuxuu soo dhaweeyey doorashada deegaanka ee la qabtay. Midowga Afrika waxa uu hambaliyeeyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee bacsiga ku haya AS. Haddaba Midowga Afrika sidoo kale wuxuu diiday faragelin shisheeye oo lagu sameeyo Soomaaliya aqoonsiga Israa'iil. Midowga Afrika wuxuu si cad u diiday aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Midowga Afrika wuxuu si adag u diiday isbeddel lagu sameeyo xuduudaha Soomaaliya oo loo kala saaro xuduudihii gumeysiga. Marka intaas ayaa ugu waaweyn warka ka soo baxay Midowga Afrika. Warbixinadaas iyo aragtida hoos nugu reeb mid lacina warkan nabadgelyo.